Inankani ma wuxuu garan waayey hooyadaa intaad la fadhiisato, hooya amba ixidh amba jeelka gunta ii dhig, maalintaas soo baxo anigu waxaan ahay ninkii reerkiisa taga, naagtaasna cir iyo dhur kor iyo hoos waa naagtaydi. Nintaasuu garan waayey inanku. Ani su-aashaasaan qabaa bes.
Naade muudka gala, alloognayoo baanay.
Alla go'ay.
Naamuudka naga gala, naamuudka naga gala.
Laakiin habartu inay masiibo tahay oo meeg u qaadatay gabadha, gabadha maan hooyo lahayn.
Habar ma gabadha waa rajo, waa rajo. Gabadhan rajo inay hooyo ka leedahay.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Haddee hooyo leedahayna hooyo doqonoo majeerteenay leedahay ama hawiye ah oo aamusayso doqonoo qalbadu jaban tahay.
Miskiin. Ninkan macal habaryarihii baa qol kula xiran. Maxay tahay waxaas? Maxay tahay reerka dhanna guriga ku wada xiran, guriga isku wada quflay?
War baan idiin sheegayaa, habar dhegeyso, habar yar. Aniga wiilkan waxaan dareemayaa depression inuu hayo. Anigu wiilkan waa nacas iyo wiilkan waa saan iyo wiilkan waa kan iyo midnama dhahayo. Wiilkan naagtuna weji uma gelin, naagta dhashayna weji uma gelin, naagta uu qabaana weji uma gelin. Waa haddii runta la rabo, wiilkan waa shaqsi dulman oo ku dhex dulman naagahan dhexdooda. Wuxuuna depression ka qaaday buuqa iyo problemka naagahani ay wadaan, habartan lagu sheegayo hooyada iyo naagtan xun ee ilmaha u dhashay iyo naagahan ninka la dhashay. Qofka bilo'aadmiga hadalkiisaa la fiiriyaa, ma og tahay? Wiilkani waa qofka keliya ee ku dhex dulman dadkan meesha dhooban ee iyo haaweyda ah. Haaweyda sooma ahayn cay haadee, haaweyda ah, ma fahmaysaa? Nin ku dhex dulman baan anigu u jeedaa, ma fahantay? Habartan iyo naagtan iyo naagahan kale dhan way isku soo urayaan, ayagaa isximinaya, ayagaa isku mashquulsan. Laakiin wiilkii mentally iyo morally bay ula dirireen, mana oga. Way dileen wiilka, mentally bay u dileen, ma fahmaysaa habar yar? Wiilka depression baa ku dhacay, wiilka depression baa haya, wiilka depression baa haya. Wiilkan markaa fiirisid, aniga wiilka markaan arko cadaawad iigama soo baxdo wiilka korkiisa. Wiilka waxaa iiga doqonnimana iigama muuqato. Wiilka waxaa iiga muuqdo wiil la ciilay oo depression ku dhuftay. Warkuma ku dhacay wiil depression lan xaalad xagga jeebkana wuu ka maran yahay.
Xagga jeebkana malaa wuu ka maran yahay habar, ninku malaa lacag ma haysto.
Xaalad depression wiilkani ku jiraa, xaalad dhaqaale xumuu ku jiraa, xaalad wuxuu ku jiraa inuu dumarkan u baahan yahay, xaalad wuxuu ku jiraa. Habar yar fiiri, habar yar, qofka bilo'aaniga ah maskaxda marka laga qabsado, runtaan kuu sheegaya, maskaxda waa xubin yar oo aad u jilicsan oo soft ah oo markiiba bukoota, ma fahmaysaa? Naagtan markay uurka lahayd uurkeedu ilaalinaya wiilkan. Wiilkan shalay markay naagta isjeclaayeen waa la kala eryaya, waa la kala jiidanaya, waa la kala yeelaya. Wiilkan maskaxdiisu jaanisba ma helinba, habar yar, mabuu nasanba, nolol nasiinaba muu helin wiilkan. Iyadoo sidii la isku eryanayo baa Ilaahay calaf isugu daray, gurigii bay u gashay. Abeesadaad ogeyda wiilka sidii loo keeto u cuntay weeye naagto. Abeesadaad ogeyd weeye naagtu. Runtaa wanaagsan in wax walba laga sheego. Abeesadii aad ogeyda wiilka cadba mar goosatay ee wiilku cuntay weeye naagtu. Naag wejila ma ahan, ma fahmaysaa? Ee guriga ugu jirtay weliba dee markaa keliya wiilku cararay oo dibadda usoo baxday sharqantiisii, intii kale soo lama aamusnayn uu qabay halkii sano oo kale oo dhan, ugu yaraan hal sano ama hal sano iyo bar soo isma qabinoo may aamusnayn. Intaa hoostay ka cunaysay ayado. Habartuna markuu u cararay dhinaceeday habartuna cunaysay, walaaluhu dhinacooday ka cunayeen. Wiilkii, habar yar, xaaladdaa isagoo ku jiro waxaa ku dhuftay depressionaa ku dhuftay, depression baa ku dhuftay. Naagahaas qarmuunka abaana u sabab ah, runtaa kuu sheegaya aniga.
Xataa dabnuhu way googo'een inanka, ma aragteen?
Naagahaana u sabab ah. Dhegayso habar yar, dhegayso.
Miskiin.
Naagaha u sabab ah, naagta uu qabaa u sabab ah, hooyadiisaa number one ka ah, naagaha walaalihiisaa number two ka ah, naagta isaga uu qabaa number three ka ah, bulshada naagaheedaa number four ka ah. Runtaan kuu sheegayaayo, wiilkaasi naaguhu dembi bay ka galeen, ama ha dhaleen ama ha la dhasheen ama ha u dhaxaane, dembi bay ka galeen. Depression baana wiilka haya. Iima muuqdo aniga wiil nacasa. Doqon waxaa la yidhahdaa ninka naagtiisoo xaamilo ah naayaa ka xishoon waaye ku durduriya baa doqon la yidhaahdaa. Doqon ma arko, laakiin nin la ciilay, laba xiniyood ciilan baan u jeedaa ani, la ciilay oo siduu u xishoonayey oo uga wareegayay oo uga sii jeesanayay naagahaas midgaha oo midguhu dhaleen oo gunta ihi ay ka rifeen baallahan u jeedaa. Naagaa ku dul hardamaya wiilka. Markii dambena wuu u nuglaaday. Qofka bilow-aadmigana caafimaadkiisu waa wax yaroo basiida maskaxda aad arkaysaan.
Warkuma idan dhacay. Anigu doqon ma arko, nacas ma ujeedo, nin oo xun ma arko, caasi ma arko, nin naagtiisa u xun ma arko, waxbaba ma arkaba. Anigu waxaan arkaa nin la dulmiyey. Ee tala haddii la rabo, fiiri, qofka markuu depression hayo, depressionka in laga daaweeyo waaye. Wiilkan xagga financialka support in la siiyo oo jeebiyan inta la garab istaago, dhaqaalo loo ururiyo, la siiyo, la yidhahdo waryaa isdaawee, number one naagta miyaa rabtaa? Haa, naayaa wiilka gacanta ku dhig, daaweena, naclaadii aabbahaaba dhalay, khaniisadii ay khaniisadu dhasha. Runta in loo sheego weeye naagta. Dawooyinkiisana uu qaato, meesha uu rabo inuu ku noolaadana uu ku noolaado, habrahan guryaha ku xiranayana laga soo dhex saaro. Waa realityga dee. Hadday tolka la sheegaya wax tarayaan intaa ha sameeyaan.
Yaa ka reebaya marka? Waaye hooyadiis iyo walaalihiis yaa ka reebaya marka?
Hadde yaa ka reebaya?
Habar, hal su'aal baan qabaa.
Maxaa yidhahdaa habarta cajiisada dee runtaa loo sheego, runtaa loo sheega dee.
YouTube-kii ma naagtaa la tagtay, habar yar?
Haddii kale wiilka ha la kaxeeyo
Maya, naagtu YouTube lama tegin, ayadana YouTube ay leedahay, asaguna YouTube lahaayo.
Ha, isku YouTube maaha, okay.
abaayo, ha la kaxeeyo naagta meeshay degantaha loo geeyo, meeshay ku noolaanayaan ay nabad ku helayaan ha laisla geeyo labadooda. Maxaa khaldan?
Waa inanka in qur'aan la saaro so kama horeyso waxaan bil inanku maskixiyan u xanuunsan yahay.
Naa nagala tag qur'aan laynina, qur'aanka cunuga ka maqani muxuu yahay? Kaniinibu wiilkana dawo depression buu u baahan yahay. Waa maxay qur'aanka wiilka ka maqan?
Qur'aan kale waa la saara, qur'aan kale waa la saaray, laakiin mid baa idiin sheegaya walaalo,
Dee waa qur'aankuna waa dawabarasho, dawaduna
Naa
hal
waa dawo.
waa la saaray qur'aan hadduu, naa wax ma kuu sheegaa?
mid baan rabaa inaan ku darsado.
Halow, qur'aan waa la saaray, niqniiquma baan. Wax ma kuu sheegaa? Wiilkan depression baa haya, depressionkana qur'aan abaayo laguma daaweeyo, dawooyin baa lagu daaweeyaa. Caadi iska dhig.
Maya, horta anigu anigu qur'aan la saarna ma dhihin, yaan la saarna ma dhihin, dhegeyso.
Aniga ilaahay manina qabqabta iyo
Waxaa tirahda horta gabadhu rajo waaye, gabadhu horta rajo, horta gabadhu rajo maahan.
depression ka ordin anuu adig kulamaba haystaba, xaggeed isugu kay soo dhex tuuraysa hadal baaba wata. Horey noo dhaafa, naa horey noo dhaafa.
Yaa.
Habaarida ku dhacaye qabxadayahow wiilashooda raba inay qooraha ku dhagaan. Marka wiilkan habrahaasaa ciilay, habrahaasaa xanuun ku riday, habrahaasaa depression ku riday. Warkumaydan dhacay. Habrahaasaa jiitay, habrahaasaa saa u kala goostay. Wiilkaas intaa waxa ka soo reebay waa naago. Naarta Allaha ku fogeeyey kulligooda. Naagaa intaa ka soo reebay. Habar yar waa doqon iyo waa nacas iyo wuu jilicsan yahayna. Habar yar, kuwa guriga kuu joogaya isagu waa isleegiina, ka xishood. Intaasaan ku leeyahay anay. Anu waxaan ku ixtiraamayaa waxa aan dareemayo.
Muud baan ka gelayaa, habar yare, inankan islaantan ma hooyadii baa hadda?
Maya, maya, runta ka hadla. Barta xunay qaxaabadaa dhulka ka taag habar yar waa ka taaga dhulkee.
Maya, qofkan hadda uu garabka haysta ma hooyadiiba?
Ayadii weeyaa la iigu soo diray, ani maxaan ka ogahay? Waa la ii soo diray, iyadii weeyaa la dhegayso.
Abaaye, habar yare, uu hooyo jecel yahay horta.
Aniga ilmahaygii buu leegyahay, ilmahaygii baanu arkaa, ilmahaygu la mid yahay. Ilmaha yarkay hadda noloshiisa u horreysay ay ka kala daadinaysaa habartaan xune. Odaygeedii intuu ka dhaqaaqay, masayrkay odaygeeda u qaaday, gabadha lala wiilkeedu qabo kula dhacday iyo wiilkeedii ka dhex aragtayna. Runtaa loo sheego. Allah baa u jilbaa browna leedahay. Naa fariiso meela la dhaho habaree naasaad tiyuubka ale oo bilaa keeshiliga bilaa nigiska ah fariisanayaa meela wiilka qooraha uga fuq.
Waana bilaa keenshali, keenshali ma xirna.
Habaree xune daasada ah. Uf, odagaada ori raadsan hadaa nafleeda odagaagaa raadsan lahayd wax ku jecel doono. Labadan qof oo isjecel ka dhex bax. Naa runtaa loo sheega habraha dacsadaha oo meesha wareegaya oo qumayooyinka ah.